Daryeeli lahayn xuquuqdooda meel saaraya. Cidda la raba inay ka shaqaysaana waa inteennan meesha wada joogta.
Waxa weeyaan xaqiiqdii in la daryeelo caruurta. Caruurtu waa mustaqbalkii dalka, ubadku waa mustaqbalkii dalka, weliba siiba kuwa aan haysanin daryeel waalid in la daryeelo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Save Children oo caawimada iyo muxuu ahaa seminaarka iyo noo soo qaban qaabisay.
Madaxa hay-adda Save Children Cabdinaasir Cali Sahal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xeerkan Save Children waxay qayb ka soo hayday, kala shaqeynaysay Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale golaha sharci dejintaba muddo dheer. Wuxuu qaatay muddo 10 sano ku dhow in la dhammaystiro. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, uu dhammaystirmay. Hadda waxaan ka wada hadlaynaa waa fulintii.